Gabadha ninkeedii Afrika soo aaday, naag buu halkan ku guursaday. Gabadhii waa maseertay, waa xanaaqday, ninkii isdagaashay, waxay tiri waa iskaa fasaqa. Waa soo waxay tiri aniga maba ku joogaayo, waa qof ilan, waa qof maseersan. Gabdhahan maseerka Ilaah ku abuuray, qof lagu caburi karo maaha. Maseerka xuluul uu leeyahay, laakiin maxaa u maseerta qof lama dhihi karo.
Mhm. Mhm.
Waa qariis, waa fitri, waa Ilaah ku abuuray. Marka gabadhii warna ma naga tagu yiri, waa adi u asdagaaleeno. Maalinka muddo markuu kala aamusnaayeen ayuu wacay. Markaas waxay ku tiri maxay soo wacanaysa, waa iskaa fasakhay.
Mm.
Yaa ku fasakhay uu yiri? Waxay tiri shay usuul, ani ma fasakhin, weligay ma fasakhin. Waa macnaha shuhrada qofka caanka noqdo mushkiladii leedahay waa
Mhm.
nin fiican oo adegan, haduuba nin dagaal igu soo qaadan ahaynba oo Islaam baa iga furataa iyo islaamteeda ugu fura ama dacaayad ima ferin, nin diin kastoo yaqaan uu ahaa.
Mm.
London uu ku soo laabtay, odayaashii qaraabada reerkeyga u tagay, Google u dhigtay ninkan sheeqiina ah oo meelaha TV-ga ka hadlo, xaaskeygi oo iga fasaqa, aniga lama soo hadlin, waa iska fasaq.
Haa.
Bas aniga yeeray, anaa la yeeray. Waxaa yidhi aniga ma jirta horta qofaa fasaqa, weliga wax ma fasaqna. Maxaa yeelay aniga fasaqa shuruudihiisa garanaya. Wuxuu u baahan yahay tanfiid iyo wuxuu qof fulin karta u baahan yahay, Qadaa wax fasaqi karo, laakiin aniga muftiinanaan, anaga muftiin wax ma fasaqa sidiisa, dadka xukunka u sheega keliya.
Mhm. Mm. Mhm. Sax. Mhm.
Marka waxaan wax ma fasaqin baan taaganahay, adinka iska dhaaf, soo xasuusay, iska dhaaf, weligii wax ma fasaqin.
Mm. Mhm.
Odayaashoo fadhiyaan, gabadhaa la yeeray, aloo yeeray. Waxaa la yidhi maanta gogola taal, odayaasha qaraabadeeda laftigeeda fadhido meesha, taadi iyo ninka tiisi taydi.
Mm. Mhm.
Waxay tiri, waxaa la yidhi Sheekh Usuulna la fadhiyo, bal waxaan kaa rabnaa taariikhda uu ku fasaqay, hadda warqad ku siiyey, warqadii bixiyaan ku wax fasaqo ku siiyey, sheeg.
Mhm.
Marka gabadha waadeed waxay tiri run maa rabtaan horta, waa las aarinaya la yidhi haddana.
Sax.
Waxay tiri ani horta Sheekh Usuul weligay ma arkin, fi TV-gaasaa ka arkaa bas, soo su'aalaha ka jawaabaya.
Mhm. Mhm.
Laakiin ninkaan anuu ciilo ciishoon isoo waco, markuu yidhi yaa ku fasaqay iyo yidhi Sheekh kale ma aqaan, Sheekh Usuuli ere.
Haa, sax.
Macnaha waa masale khatar inteeda leh.
Mhm.
Waa ii cudur daaratay, aniga waa ka aqbalaa dadkii ii cudur daaratay markaas.
Mhm. Sax.
Marka qariya sida dhiba leeda waa lagu nabi karaa, qof wax kuu nabi karo.
Mm. Mm.
Waxyaabaha masalan Soomaalida xukun ay isku haystaan, dowladda iyo kursi ku dagaalamaan, qabiil ay ku dagaalamaan. Qofaa kuu qasdaya adiga inuu wax kaa sheego ama uu xasad wax ka ahaato ama wax yarta ahaato. Aniga markaa TV-da ka hadlayo siyaasiyiinta aad siyaasina aniga cadowa ku ahay sidiis.
Mhm. Mhm.
Marka macquul ma aha inaan hal siyaasi ammaano, laguma baran siyaasi aan caayo, laguma baran.
Mhm.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ninka soo helin asaga laga rabaa, laakiin ninkan kana waxbaa ka sheegaa. Haddii dowladdan jirto mucaarad iyo muxaafaday kala leeyihiin, muxaafadka aan ka bilaaba, aan runto canaantaa, xaqa u sheega anoo cid uga gambanaynin, mucaaradkana waa canaantaa anoo cid uga gambanaynin.
Mhm. Mm.
Marka maadaama hadda dadkan wax googooye iska jiraan, qaar waxay soo mareen kiliibyadii oo aniga dowladda wax kaga sheegaya ama mucaaradka wax kaga sheegaya la isku aadina, alle ninkan waa kana dowladda ma arki karo ama mucaarad waaye ama wax meela lagu tasniifayo.
Mm.
Waxay ugu dhib badbaad marka iyadana yaab leed, waxaa ku keen qasaas nin baa yimid hadda dowladda hadda dhacaysa oo madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi dowladdu waa ka soo horjeeda adiga, maxaa dhacay?
Mm. Haye. Mhm. Mhm.
Kiliibyadaadaa dhageystay, maxaa dhacay? Waan iyo xanaysan yahay, saaxiibna waa nahay xaqiiqatan.
Mhm.
Soomaalida waa isku usro, waa reer, waa Soomaalida markay isweydiiyaan isku qaraabay naqanayaan.
Mhm.
Laakiin ninka cashaale sheekha ah markasta waa la yaabaa dadka culimmada oo dadka ka sida wariyaasha u hadlayo iyo wax dhahayo, maxaa yeelay aakhiradooda khatar ku jirto. Qofka aakhiro dadkan muhiim maahna, beri caawa dhima karta adiga, laakiin beri aakhiradaada.
Mm.
Marka waxaan iri su'aalaan weydiiyey, waxaan iri ma YouTube-kayga ka dhageysatay mase meel kale? Meel kale ka dhegeysto YouTube-kayga taariikhdaas, xataa taariikh uu sheega, maxaa iyaga taariikh hal taariikh u samaynayaan, waxaa inay ka dhigayaan inay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ama 10 daqiiqo ay soo goynayaan oo anigoo qoladan hujuumka ah bas ay soo goynayaan.
Mhm. Mhm. Sax.
Taas waxay keentay marka wuxuu taariikhdaas anaa duubay YouTube ka dhegeysaa, wuxuu arkay anoo labada meel wax ka sheegayo arkay. Marka raalliga ha uu yiri.
Haa.
Marka waa casri fitna lagu jiraa.
Mhm.
Qofka hadduu is ilaalinin, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahay leeyahay, an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaa laga yaabaa qof hadalkiisa kiliibkiisa ugu soo geey weligaa ana qof ku qabsanin. Haddii kale waxaa laga yaabaa qofka inaad iska eedeyso, qiyaamaha ajirkaaga qaataba adig. Marka aniga waa iska cafiyaa dad ajir qiyaama kama rabo, inta i dulmayso waa iska cafiyaa.
Sax.
Marka qaraa'ibtay kamid tahay isoo mara.
Sheekh, yaa fatwooda horta? Yaa fatwooda?
Walaa waa su-aal weyn, waa las weydiiyey waa arrintaas. Yaa fatwooda? Maxaa yeelay fatwada horta ninka muftiga ah oo mujtahidka oo mutlaqa ah fatwooda. Anaga hadda ismiga magaca fatwana lagu yiraa mahane, ani waxay culimo fatwotaa dadka usoo guurinaa. Ma inahi waa laga yaabaa xaadis inay dhacdo mararka qaarkoodna ninka muftigana inuu cabsado waay, xataa wuxuu soo guurinaya wuxuu ogeyn inuu ka baqa waayo. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay, fiir dadka hadlaanta ku jecel oo dhahay usula jecelna firaaq kama imaanin. Qofkay ku xiran tahay iyo wuxuu damacsan yahay iyo si wax u sheegayo ayay ku xiran tahay. Mathalan maalin waxaan xasuustaa gabar waxay weydiisay, waxay tiri Yurub joogta, bisad ayaan haystaa, bisadii marka dhalmada inaan ka gujuuraa oo aan raximka ugu talaan ka bixiyo ma bannaan tahay? Waa cabsaday, waxaa soo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gabar inay bisad naar ku gashay. Marka waxaa idhaa arrintaas waa kusoo baara, laa adri yani ma aqaan, kama baqin, laa adri. Marka taas cabsidaas horta waa nagu jirtaa oo markasta waa iska anaa, laakiin waxaan soo guurinaa dadka aa wax u sheegaysa laftooda isku cilmi ma aha. Nin wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, adiga maa daliilka sheegtid, waa soo dhacaysa." Ninkan lacag waxaa laga yaabaa koolka oo soo waca inay lacag ku socoto. Madhabka sidaan ku cilmiga kusoo baranayna waxaa leeyahay ninka caamiga daliil inoo sheega ma baahno, daliil u gureyn. Nin oo caami ah wuxuu iska dhigaa nin caalim iska dhigaa, wuxuu leeyahay daliilkeedaa rabaa ani. Xataa daliilka iyo istinbaadkiisa iyo duruq istidlaalka ma yaqaan haddaa u sheegtid. Nas wuxuu rabaa qaadka Cumar camal daliil qaadka xaaraam haddaa tiri, wuxuu ku leeyahay aw yaa ayuha aladiina aamanu laa taakulu shajar qaad nas oo wuxuu iska rabaa oo saas camal ah, laakiin habka loo soo istinbaaday iyo loo xaaramtamey ma yaqaan. Marka kaasoo kale akusoo rabo wuxuu ku leeyahay sheekha daliil waa inuu iska sheegaa, wax ma qiiminanayo saacadda meesha la haysto waxay tahay. Ninka caamiga inaan daliil laga rabin, hadduu cilmi rabo inoo barto masaajid ha tago, hadduu daliil rabo asaa cilmi ha raacdo. Laakiin wuxuu rabaa inuu dad badan TV waxay rabaan su-aalaha in cilmi ka faa'iidaystaan. Su-aalaha oo dhacdo hadday kugu dhacdo maalan adiga ayaa laga yaabaa in waxaas ay ku kaalmeeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa zamankay kugu dhacaysa xataa hadday ka duwan tahay iyo zamanka hadda ninka loo fadwo in laba fatwa kala qaadatin, isla dhacdadii naftigeed ayaa la kala sii karaa. Marka muwaajaha waa sideedaba TV-ga su-aalaha tooska u baxay waa dhib, laakiin duruufta jirta markaa fiirisid, qofka diinta iigu aqaanin qoysa tuulada la geeyey, tuulada xataa kuwa la geeyey waa kala fofog yihiin, mas'aladooda diintooda ma yaqaanaan. Marka sheekh ay wacanayaan oo tuulada la deganna ma jiro ama gobolkaas la joogo ma jiro. Marka fursay u noqotay inay diintooda ay cala alaqal wixii macquul waxaan sheegayna wax cusub maaha. Marka ninka waxaas lama qiimeynaya, asaga wuxuu u maleeyaa waxaan iyo qolo kale oo iyadana oo mas'alada khilaaf ay iska jirto, qof culamo sii tiri wuxuu rabaa sidii asaga culamadiisa tiri inaad ku waafaqdid. Haddaa ku waafaqid diin ma taqaani ku dhahaa, ama wuxuu ku leeyahay, wuxuu kaa sheegaya, wuxuu ku leeyahay dadaa imaanaysa, wuxuu ku leeyahay diinta waa fududaysaa sheekh adiga. Maxaa asaga hal dhinaca laga tuso diinta, hal daliil aa loo sheegay, daliilka kale looma sheegin, bal daliilkaasa loo rajixiyey, daliilka kale in la rajixi karo ma ogo asaga. Marka wax sahlan maaha in life loo soo fadhiisto fatwo. Tawfiiq Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala istiqaaradiisa iyo ducadiisa iyo markaan soo fadhiisanayno iyo Ilahay inaan talo saarno, howlo badanaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala ana waafajo, carabkeena ha sugo.
Waa mahadsantahay, Sheekh Usuli. Adiga ma jirtaa waxyaaba aad ku fatwootay?
Masaa'il hadda culimo oo fatwootay oo mucaasir oo adag ma igu soo marnaan. Mas'alooyinka la weydiina waa mas'alooyin dhacdo hore u dhacay, laakiin la kala tarjiixi karo oo qolkaas qaadan karta. Waa laga yaabaa sheekh kale inuu qaato qolkaan iyo qaadanin, ikhtilaaf ra'yi ilahi sida culimada. Walidaalika inuu khilaaf jirin waxaa garanaysaa culimo ima qabsataan. Culimo badan hadda anta joogtaan la kulmay, nin i yiri sheekhow masaladaas waa ku khaldan tahay ma jiro. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay inay masaladaas ay qolkaas kale uu jiro ayuu ogsoon yahay. Laakiin dadka ducaadda ah oo hadda kutubada barbaranaya iyo oo raba inaysan kooxdiis la ammaano weli oo koox koox ku dhagan, culamada xataa waxaas waa ka koreen. Waa laga yaabaa inuu dadku ku buufiyo uu yidhaahdo bini aadamkana annaasu acdaa maa jahilu, qofka wuxuu jahalka yahay cadow ku yahay. Aniga marka mala yaabo, waxna kama soo qaado. Marka Laakiin aniga arrintaa dhan ataqarab ila Allahi subxaana watacaala. Haddii aan waxaan diin ahayn aan sheegana, anaa maanta waxaa ka faa'iidaya mala. Aniga TV lacag kama qaato, calaa fikra, lacag looguma siiyo fatwada, bal anaa batroolkii bixiyaa tago ummaddaas inaga waqtigeyga aan tatawuca waxa intaas leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxyaabahaas ku xeeran fatwada dadka ma fiiriyaan. Marka aad ay u dhib badan tahay, laakiin tawfiiqda Ilaahay iyo inta la qabanayo oo ummaddaas ay ka faa'iidayaan ayaan arkaa. Inta jidka intaa ku arko, inta igu mahad celinayso, inta idhahayso Xaqa iyo maxaa mise qofka inuu xaqa sheego, cidna uu kaga qaban, cidna uu walaalkiisa ahaadee inuu runta u sheego.
Waa sax. Sheekh Usuliyo, bal ka waran bal Soomaalida marka aad fiiriso xagga diinta qurbaha, siiba halka aad adiga joogto oo kale, sidee Soomaalida diinta yani ma haystaan? Horta badankood way haystaan, laakiin ma jiraan kuwa mataqaanaa